Xiisad iyo xifaaltan iyo doorashadii Farmaajo. Shariif Xasan wuxuu ku guuleysan waayay inuu Cabdirashiid Maxamed Xidig ka dhigo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu haystay koox xildhibaano ah oo isku xiran oo beeshiisa u badan. Wuxuu noqday ninka ugu muhiimsan siyaasadda xilligaas ee dal iyo dibadba lala soo hadlayo, sababtoo ah meeshii uu taageero in miisaan weyn uu kordhayo ayaa la qiyaasayay, guushuna raaci doonto. Shariifka laba cadaadis ayaa saarnaa: cadaadis Imaaraadka uga imaanayay oo lahaa Cumar Cabdirashiid taageer, iyo cadaadis Itoobiya uga imaanayay oo ku riixayay Xasan Sheekh taageer. Imaaraadka dhaqaale ayuu ku qabay Shariif Xasan, Itoobiyaankana amnigiisa iyo midka Koonfur Galbeed ayay gacanta ku hayeen. Markii hore wuxuu go'aansaday inuu taageero Cumar Cabdirashiid. Taleefan ayuu ii soo diray oo igu leeyahay, aniga, adiga iyo Cumar aan isbahaysanno oo isbahaysi samaysano, Cumar madaxweyne ha noqdo, adigana ra'iisul wasaare qaado, aniguna aan oday sharfan noqdo, saddexduna siyaasadda saaxiib ayaan ku nahay, waad ogtahay. Shariif Xasan, arrintaas ma ku adkeysan kartaa oo halkaas ma deganaan kartaa ayaan weydiiyey, sababtoo ah waxaan arkayay in Shariif Xasan uusan go'aankaas ku sii nagaan karin. Sidoo kale waxaan ogaa inuu wacay kooxda Daljir oo siyaasiyiin beesha Hawiyaha u badani ku mideysan yihiin, kuna yidhi inta uu aniga igu yidhi oo ah Cumar soo taageera, ra'iisul wasaarena qaata. Waan ogaa waxa uu ii sheegay inaysan sax ahayn, waxaase iiga muhiimsanaa inuusan meeshaas sii deganaan karin oo taageerada Cumar uusan ku adkeysan doonin, sababtoo ah taageerada dhaqaale waxaa ka muhiimsaneyd midda amniga. Raggii saaxiibadii ahaa aad ayaan arrinkaas ugu dirirnay. Waxay fursad u arkayay inay isbahaysiga uu Shariif Xasan sheegay qayb ka noqdaan, laakiin waxaan u sheegay inuusan sii jiri karin. Sidii aan sheegay ayay noqotay oo cadaadiskii labada dhinac ee Shariif Xasan saarnaa waxaa ku adkaaday Itoobiya, sidaas ayuuna Xasan Sheekh ku taageeray. Intii ololuhu socday guurguurka aad ayuu u badnaa. Kooxda Daljir oo markii hore Madaxweyne Xasan ka soo tagtay, markay arkeen in Shariif Xasan uu ku adkeysan waayey ballankii uu la galay, waxay mar kale u guureen Sheekh Shariif ka hor intaysan Farmaajo u wareegin habeenkii ugu dambeeyey ee doorashada. Farmaajo ayaa halkaas ka helay fursad dhowr dhinac leh. Tan koowaad, doorashada oo maalin ka dhiman tahay haddii aad koox isku xiran hesho arrin sahlan ma aha. Tan labaad, Farmaajo ololihiisa kuma jirin dad Hawiye ah oo muuqda. Maadaama Daljir koox isku xiran oo Hawiye u badan ay ahaayeen, Farmaajo waxay u abuurtay fursad in dad badan oo Farmaajo la dhacsanaa laakiin shaki ka qabay inuu guuleysan karo ay taageeraan. Tirada xildhibaanada ay u keeneen muhiim ma aha ee fursadda ay gacanta u geliyeen ayaa wax walba ka muhiimsanayd. Farmaajo mar dambe waan is aragnay, wuxuu igu yidhi 30 ilaa iyo 40 cod ka badan ma filayn, laakiin nimankaas habeenba meel deganaa ayaa fursad ii abuuray. Taxaaluf ayaa la sameeyey la isugu keenayo dadkii musharaxiinta ahaa, waxaana lagu heshiiyey in Xasan Sheekh laga hor yimaado, qofka mucaaradka ugu cod badan la taageero. Farmaajo isbahaysigaas qayb ayuu ka ahaa oo ballanta wuu galay. Subaxii doorashada la gelayay 8-dii Febraayo, musharaxiinta waxaa la isugu keenay qol teendhada dhinaceeda ku yaala. Inta aysan imaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo labaduba musharaxiin ahaa ayay dood ka bilaabatay meeshii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey dood odhanaysa in raggii xilka ku fadhiyey Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid haddana tartamaya ay yihiin rag haysta hantidii ummadda, sidaas daraaddeedna ay qalad tahay in loo daayo inay hantida ummadda olole ku galaan. Wuxuu soo jeediyey inaan la aqoonsan natiijada doorashada haddii Xasan Sheekh iyo Cumar ay kusoo baxaan. Doodii waa sii dheeraatay. Sheekh Shariif xanaaq badan ayaa ka muuqanayay, wuuna ku adkaystay soo jeedintaas, laakiin qofka uu xanaaqa badan iyo carada u qabay wuxuu ahaa Xasan Sheekh. Ma uusan sheegin magaciisa, laakiin waa muuqatay. Wuxuu ku celcelinayay kuna adkeysanayay inuusan ictiraafayn haddii nimankaasi soo baxaan. Cabdiraxmaan Faroole oo markaas tartanka teendhada dhexdeeda uga hari doonaa Cali Xaaji, Farmaajo, Doctor Culusow iyo rag badan oo kale ayaa arrinkaas armaysan fiicnayn soo jeediyey. Doodda oo socoto, Cumar Cabdirashiid ayaa soo galay, meel gees ah ayuu fadhiistay. Annaga taleefanka waa nalaga reebay, laakiin isaga taleefankiisa waa watay. Wuu arkay in dood kulul isaga iyo Xasan ku saabsan ay socoto, taleefan ayuuna isku mashquuliyey. Xoogaa markii uu fadhiyey wuu baxay. In yar kadib Madaxweyne Xasan ayaa soo galay, isagoo qoslaya ayuu soo ag fadhiistay. Sheekh Shariif isna dhinaci kale ayuu iga xigay, isaguna doodii ayuu arkay sida u kulushahay, wuuna baxay Madaxweyne Xasan. Labadooda qol ayay wada galeen. Intii aan doodda wadnay wakhtigii ayaa dhammaaday. Doorashadii ayaan galnay. Wareeggii koowaad markuu dhammaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud 88 cod uu keenay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 72 cod uu keenay, Shariif Sheekh Axmedna 49 cod uu keenay, Cumar Cabdirashiid Uu keenay 37 ayaa waxaa bilowday walaahowgii wareegga labaad. Kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku dayeen inay dadka ku beerlaxawsadaan qabiil oo ay bitiyaan marada hawiyenimo oo aanay horey looga soo shaqaynin. Nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa borotokoolka Xasan Sheekh ayaa isku kayduubay oo madaxweynaha qasab iigu geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kalsooni aad u weyn qabay codbixinta ka hor, laakiin haatan waaqici qaraar wajahaya, ayaa igu yidhi: "Cabdiraxmaan, waad aragtaa halka ay wax marayaan ee raggii isku raadi oo maanta kursiga yuusan inan dhaafin." Waxaan ku idhi: "Madaxweyne, waxaa la joogaa saacad aan waxba la qaban karin. Haddii la istaageerayo iyo haddaan la istaageerayn, waxay ahayd inuu jiro heshiis teendhada doorashada horteeda." Waxaa isheedu qabatay Cabdikariin oo inta Sheekh Shariif gacanta qabtay uu sheekhu iska filqay oo gacantii Sheekh Shariif ee wejiga uga dhacday Cabdikariin. Cabdikariin Guuleed isaga oo diidan inuu u tago Xasan aad ayuu u xanaaqsanaa Shariif. Shariif wuxuu diidanaa inuu u tago Xasan Sheekh, Cabdikariinna wuxuu doonayay Shariif inuu u geeyo Xasan. Farmaajo ayaa isku kayduubay isagoo leh: "Cabdiraxmaanow, waxaa la isku yahay waa taqaan, walaalaha Galgaduud maanta ayay taagan tahay, taageero ayaan kaa raba ee ugu yaraan istolaysiga socda ha la igu daayo." Waxaan ku idhi: "Waa isku kaatoosan tahay, mana filayo in lagaa celin karo guusha ee nasiib wacan." Wareeggii labaad ayaa bilowday. Sheekh Shariif waa is ag fadhinay, wuxuu igu yidhi: "Sidee u aragtaa waxa socda?" Waxaan ku dhahay: "Haddaadan Xasan u tanaasulayn, inaad tartanka ku jirto ayaa kuu roon." "Waa ku sii jiraya," ayuu igu yidhi. Sheekh iyo Xasan aad ayay u kala fogaayeen sidaan dareemayey. Waa marka aan isdhahay in Farmaajo soo baxo waa fiicneed, sababtoo ah waxaa dhici kartay haddii Xasan soo baxo in Shariif ka hor yimaado, natiijada qaadaco oo dhibaato waddanka ka dhacdo. Musharaxiin badan oo Hawiye ah oo Abgaal u badan ayaa la isku dayay inay Xasan Sheekh u tanaasulaan, laakiin wakhti dambe ayay ahayd xilliga taageerada la raadinayay. Dhinaca Daaroodka olole xooggan oo Farmaajo in loo tanaasulo ah ayaa ka socday. Cumar Cabdirashiid oo dadka Farmaajo aragti ahaan aad uga fog ahaa ayaa lagu qasbay inuu muujiyo inuu codkiisa dhanka Farmaajo aaday. Inta badan siyaasiyiinta beesha Daarood oo ka dab qaadanayay hadalkii Itoobiyaanka ee ahaa "Hawiye cid aan ahayn dalka ma hogaamin karo" ayaa karaankooda isugu geeyay sidii Farmaajo loo soo saari lahaa. Ninka keliya ee Daarooda ee siyaasi ah oo aan dhihi karo in Farmaajo loo tanaasulo ayuu diidanaa wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas, oo asaga iyo Farmaajo aad ayay u kala fogaayeen, laakiin inta kale xamaaska ayay qabeen. Si guud xamaasad Daarood oo ka imaanaysay in la yidhi kursiga ma geeyaan ayaa abuurnayd, mid Hawiya oo dhinac socotana ma jirin, taasoo keentay in Xasan oo wareeggii koowaad tartanka hogaaminayay uusan guusha helin. Taas cagsigeeda waxay ahayd doorashadii 2022, waxaa abuurnayd xamaasad Hawiye, mid Daaroodna ma jirin. Waxaana tusaale kuugu filan in Deni iyo Farmaajo oo kaalmaha koowaad iyo labaad kala galay wareeggii koowaad aysan isu tanaasulin, halka Hawiyuhu Xasan Sheekh ka soo qaadeen kaalinta saddexaad oo ay koowaad geeyeen. Waa isla ninkii 2016kii isagoo koowaad ku jira guusha u diideen. Dabcan waa marka aad la yaabaysa sida siyaasadda Soomaaliya ugu xiran tahay xiisadda taagan ee qabiil, waana arrin u baahan inaan aad loo eego. Sidaas ayay ku dhammaatay doorashadii.